Waxa weeye Ilaahay baa dalkan iyo dadka wata inuu wax ka dhigan doona.
Tirsigiyo ayaamuhu kala mudan tilmaamaha maalinta ku taame qarankayga taadiyo mee maanta way timi anna waanu taagnahay, mee maanta way timi anna waanu taagnahay.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland hambalyo ayaan u dirayaa 18-ka Mey ee soo noqoshadii xornimadeenna. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay nabad ku waaraan iyo barwaaqiya bashash. Waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland wada leh ee u wada dhalatay wey. Taas sidaan uga midho dhalin lahayd ayay ku xidhan tahay qadiyaddeenna iibkeedu. Taana aan ka wada shaqayno oo ciddii kolba xilka haysa ha lagala shaqeeyo. Ilaahayna waxaan baryayaa in himiladeenna innakoo isku mid ah oo isku duuban oo aan iskala gurin oo ul iyo diirkeeda insha Allahu inaan gaadhno.
Utashada dhulkaygii kasoo doogna toosi iyo tacab khasaarkii utuntunsha nabade.
Maalintani waa maalin ku weyn ee qulubta shacbiga Somaliland. Maaha mid ku timid dhayal iyo dheeldheel, balse waxaa loo soo qubay dhiig badan oo waxaa u shahiiday kumayaal geesi. Allah u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Go'aan umadeed oo gorgortan aan lahayn.
18-ka Mey waa midhihii go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirweynihii aayakatashiga Somaliland ee magaalada Burco 1991-kii.
Utashada dhulkaygii kasoo doogna toosi iyo tacab khasaarkii utuntunsha nabade, utuntunsha nabade. Rabbiyow raxmaanow, rabbiyow na taageer.
Ummadda Somaliland meelay ku nooshahay midnimada ilaalino iyo wadajirka Somaliland aynu meel uga soo sida dalkeena iyo dadkeena u horumarin lahayn.
Utashada dhulkaygii kasoo doogna toosi iyo tacab khasaarkii utuntunsha nabade.
Marka hore waxaan leeyahay Somaliland waa la wada leeyahay, taariikhna way leedahay, at least ugu yaraan ilaa 1880-adii taariikh bay leedahay.
Gooni isku taage dabta dusha aan helay, qalbigay ku taxatee miya iga tasawda, qalbigay ku taxatee miya iga tasawda. Mee waa tilmaam qaran markii lay tirtiri jiray layga turuqya weynaa, tabiib baan ku dhaafe, tabiib baan ku dhaafe. Miya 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 tala lay dhigay? Mee waa tilmaam qaran markii lay tirtiri jiray layga turuqya weynaa, tabiib baan ku dhaafe, tabiib baan ku dhaafe. Miya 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 tala lay dhigay? Calankayga taagane tawxiid ku qoran yahay, tacabkayga weeyo tobalcaale ku iwe. Calankayga taagane tawxiid ku qoran yahay, tacabkayga weeyo tobalcaare ku iwe. Calankayga taagane.